Maxaad ka taqaanaa buundada jacaylka? Bridge-kan waxaa booqda malaayiin qof oo dadka isjecel ee adduunka ku nool ah, kuwaas oo meelo aad u durugsan uga soo qasdiya ama u soo muraada, in badan oo ka mid ah ayna ay ka barakaystaan, kadibna kaga tagaan calaamad jacaylkooda ay ugu xirxirayaan. Buundadan dadka soo booqda ayaa waxay ku sameeyaan qufulo waaweyn ayay ku xiraan bridge-ka ama buundadan, si jacaylkooda ay aaminsan yihiin inuu uga nabad galo shartii balaayada adduunyada wareegaysa. Kaga bogo muuqaalkan insha Allah. Buundada jacaylka waa mid ka mid ah meelaha loogu dalxiiska iyo booqashada badan yahay dunida, waxaana waqtiyadan dambe ee isgaarsiinta iyo xidhiidhka bulshadu sida weyn u kordhay uu noqday mid sidii hore ka caansan oo dad badani ogaadaan. Bridge-kan ama buundadan waxaa booqda malaayiin qof oo dadka isjecel ee adduunka ku nool ah, kuwaas oo meelo aad uga durugsan uga soo qasdiya, in badan oo ka mid ahina ay kaba barakaystaan, kadibna kaga tagaan calaamad jacaylkooda ay uga xirxirayaan. Bridge-kan ama buundadan oo hore loogu magacaabi jiray Le Pont des waxa uu ku yaalaa magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska, waxaana la dhisay bartamihii qarnigii hore. Hase yeeshee sanadkii 1992-kii ayuu si rasmi ah u noqday bridge-ka jacaylka oo dad isjeceli u booqdaan. Bridge-ka ama buundada waa 3 sano ka hor mar qura indhaha caalamku kusoo jeesteen markii dowladda hoose ee magaalada Baariis ay ka fulisay howlgal lagaga fujinayo 1 milyan oo qufulo dad isjeceli ay ku xireen, kuwaas oo xus jecel iyo ka barakaysi in nasiibku u hagaago awgeed ay uga xireen lamaanayaal isjecel oo dalkaas iyo meelo badan oo dunida u kala dhashay. Arrintan ayaa warbaahintu xilligaas buunbuunisay, waxaana taasi sababtay in dad badan oo dhalinyaro isjecel ahi ay moodeen goob laga barakaysto oo jacaylka lagu ilaaliyo. Sida dhaqanka goobtani yahay, lamaane kasta oo jacaylkooda u dun xidhaya ayaa ku dhejiya quful ay wada xiraan, kadibna furihiisa ay ku tuuraan webiga hoos mara bridge-ka ama buundada. Qaabkan ayay dadka badankoodu aaminsan yihiin in haddii ay sameeyaan uu jacaylkoodu ka nabadgalo duruufaha halista ku ah, sida ay u qufusheenna arrimahoodu ugu xidhxidhnaan doonaan, faragelinna ay ka badbaadi doonaan. Muddo ka yar 10 sannadood gudahood ayay goobtani isu rogtay xarun dalxiis oo sanadkii ay booqdaan malaayiin dalxiise. Wax soo saarka dhaqaale ee uu soo kordhiyey awgeed, waxay dowladda hoose ee Baariis ku sameysay aaggan ama buundadan hawl lagu weyneynayo goobaha qufulada lagu xiro, oo waxay u sameysay biro u gaar ah oo lamaanaha u fududeynaya inay si fudud ugu xiraan qufulka jacaylkooda. Maalinba maalinta ka dambeysa ayay sii bateen ilaa heer ay gaareen xaddi aan la qiyaasi karin oo halis ku keentay dhismihii bridge-kaas ama buundadaas. Waxaana sida dowladda hoose sheegtay sanadkii hore deg deg loogu gurmaday bridge-kan ama buundadan oo ku dumi gaaray culeyska qufulada tirada badan ee lagu jabshay ama lagu xiray.